Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafic Show. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2026. Qodobada qaybtan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah virus uqaab ee COVID-19 ayaa dunidii kusii faafaya, kaas oo dalalka Yurub intooda badan cagta mariyey. Shiinaha oo kasoo horjeestay cunuqabatayn la saaro qaar ka mid ah muwaadiniintiisa, iyo Iiraan oo guujisyo yaryar geysay marinbiyoodka Hormus. Qodobo kale ayaa raaci doona. Marka hore aan ku horeyne.
Baro luqadda Ingiriiska maanta adigoo kalsooni sare isku qabo. Hadda waxaa la joogaa xilli Ingiriisku uu noqday luqadda ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto, waxna lagu barto, laguna safro adduunka oo dhan. Haddii aad ku riyoonayso mustaqbal ifiya oo furan, barashada luqadda Ingiriiska waa furaha kuu horseedaya guul iyo fursado aan xadidnayn. Machadka barashada luqadaha ee Blue Screen Online wuxuu ku hayaa koorsooyin luqadda Ingiriiska oo ka kooban sida bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Koorsooyinkan waxaa si xirfadaysan kuu baraya macallimiin xirfad leh, iyadoo xoogga lagu saarayo ku hadalka luqadda Ingiriiska si kalsooni leh, qorista iyo akhriska si habboon oo sax ah, maqalka iyo fahamka luqadda si qoto dheer, xirfadaha nolosha iyo shaqada ku salaysan. Haddaba haddii aad danaynayso barasho barwaaqo kuu horseedo, ka bara Blue Screen Online oo guji calaamadda WhatsApp-ka ee hoose.
Dalalka Yurub waxaa ku sii fidaya fayraska loo yaqaano hantavirus ee laga qaado jiirka, iyadoo kiisaskii ugu horreeyay laga soo sheegay Faransiiska, halka markabka dalxiis ee MV Hondius oo dalal kala duwan isku maray uu noqday midka ugu badan ee fayraskan faafiyey, waxaana geeriyooday laba qof oo u dhashay dalka Netherlands, kuwaas oo la socday markabkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda bilowday warbixino joogta ah inay fayraskan ka soo saarto, waxaana jira suurtagalnimo in loola macaamilo sidii fayraska COVID-19 oo dadka lagu soo rogo in ay xirtaan afduubka ama maaskaraha si looga hortago si dhaqsi leh inuu ugu faafo dunida oo dhan. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa war weyn ka soo saaray cunaqabatayntii la saaray qaar ka mid ah shirkadaha iyo muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid cunaqabatayntii uu Maraykanka saaray saddex shirkadood oo Shiinaha ku yaala, kuwaas uu Maraykanka ku eedeeyey inay gacan ka geysteen howlgallada militari ee Iiraan, sida ay warisay Aljazeera. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Gung Kang, ayaa yidhi: "Waxaan mar walba shirkadaha Shiinaha ku wargelinaynaa inay ganacsigooda u fuliyaan si wanaagsan oo sharciga iyo xeerarka ah, waxaana si adag ugu difaaci doonaa xuquuqdooda iyo danahooda saxda ah ee shirkadaha Shiinaha." Wuxuuna sidoo kale yidhi: "Mudnaanta ugu weyn hadda waxaa iskale in si kastaba ha ahaatee looga hortago in dagaalka lagu soo jiido Shiinaha," ayuu yidhi. Dowladda Iiraan oo weli u muuqato mid aad iyo aad u foojigan, islamarkaana isdiyaarin xoog leh ku wada dhinaca ciidanka, ayaa waxaa kasoo baxay war lama filaan ah. Taliyaha ciidanka badda Iiraan, Shahram Irani, ayaa sheegay in Iiraan ay marinbiyoodka Hormus geysay guujisyo yaryar oo quusa, kuwaas oo gudaha Iiraan lagu sameeyey si loo xoojiyo difaaca iyo amniga marinbiyoodka Hormus.